Qoysas hor leh oo kasoo cararay dhibaatooyin ka jira deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskan oo haween iyo carruur isugu jira ayaa waxa ay dalbanayaan in gurmud deg deg ah lala soo gaarsiiyo, maadaama ay ka muuqato diifta iyo weliba darxumada ay kasoo gaartay dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaruhu isbarsadeen ee ka jira deegaano ka tirsan gobolada dalka. Qaarkood warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in xaalad adag oo xagga nolosha ah oo ay kusii weyn tahay hooyla-aan ay ku haysato halkii ay soo gaareen, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Walaalaheen inay wax noo gargaaraan, gargaar Ilaaha leh, inay waxna siiyaan hadday naga roon yihiin dowladda iyo guddiga abaaraha, inay naga soo gaaraan gabadhan walaasheenaa na soo waday markoo meelaa aadna ka sii weysan. Weligay ani cimrigaa aan jiro Xamar ma imaanin, laakiin maanta daruufa ay keentay.
Showlan la raa wallahi warkaasa jar dhibaatada hadanta koynayna yaalkii wal unan hayna male.
Maamulkii degmada maxay dhaheen marka?
Maamulka naftatiis xaasi la haysada ma inta ya ka jirta, inta ka jirta degma beel ama lay boom oo la hayo naftatiis afarta gees iya ka fadhiid.
Gaalada iyo waxaasaan kasoo qaadnay hadday beeraley iska aheeni, beerahan iska taabeen. Lamada waxaa beeraan qabi, eryaalkii waa iga dhammaadeen, ilmihii aabahood mal aaba mal ima ilma awooman ahaan wataa. Islaanta eediday ahaa ila jirta, iyadna wiilkeeda ka dhintay, iyaalkii ooga tagayay wadataa. Rafaad dadkan soo socdaanaan aragna, waa isku soo darsanay, waa isla soo baxnay, dhibkaasaan usoo baxnay. Biyi male, wax la cunaay male. Islaantana anakoo meeshaas rafaadsan naga soo wadi, intayna keenta xal meeshaan inagu aruuris, intaan saseexanay dhaxanaan rafaadsad, haddana intayna soo bixis, inta iska soo fadhiistay tee Ilaaha.
Waa kuwan qaarkood oo arrimahan iyo kuwo kaleba ka hadlaya.
3 habeen qolada soo horay, 3 habeen ay soo gaartay. Waa dad hadda ka hor noo yimiday waagii abaaraha jireen, way naga laabteen intaan noolayna, haddeer ay soo laabteen. Meeshaanay soo fadhiisteen, nadiif meel aadna ma lahayn, hoolkaasaan seexiyey. Waxa waaye dhibaatada jirta waxay tahay tii kuwii hore oo joogay oo qaxootiga ahay waddo ay maraan ma laha, oo tuugsiga aadi jira amba cidaa dhar usoo dhaqi jiray. $1 hadday ay soo helaan, $1 sii socod, $1na soo socod waaye. Kuwaana way yimideen. Marka waxaan codsanaynaa oo u jeedin indha waxay ilahayso ilaalo kan ummaddan masiibada haysta.
Dadkan tiradooda goorma meeqay gaaraya?
Dadkan 400 waa indhihiina ku arkaysa, 400 waa dhan yihiin. Waxaan u haya male aniga, waxaan u awoodo ma laha. Waxaan u hayaa hool ay seexdaan, inaan xaafadaha guryo buusho gagalshana waa u awoodaa, laakiin wax kale uma hayo. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inti beerna xale waa kuwa ku dhahaya 2000 oo biyaroor isi adiga ku dhahayay, inti beerna xale inay wax ka soo gaaraan. Hoy ma haystaan, bac ma haystaan, teendho ma haystaan, waxay cunaan male, isbitaal male, daawo male.
Marka dad intay soo gaareen oo goobta ay ku sugeen oo
Qabno male, laakiin dhibkaan qabno waxaa waaye in nagal kala qaado dadkii daa anugu nagu soo jiita, anagayna dhibooyin, anukoo idaab dhibkaan iska qabni, haddan dhib kale nagu soo darooyin. Waxaan rabnaa haddis Ilaahay diidan dadkaas inaad teendhooyin loo helo sida annagab teendhooyin aan u helnay, teendhooyin inay helaan, jiif ay helaan, Ilaah naga kor qaado kore, in nagal kor qaado ayaan rabnaa. Codsi madaxweynaha ma leeyahay, ra'iisul wasaaraha ma leeyahay, laakiin gadoomiyaha gobolka Banaadir iyo gadoomiyaha magaceedii Garasbaaley aan ka rabnaa, Ilaah baa noo soo adeegi kore, inay noo soo adeegaan.
Dhowr jeer qoysas barakacyaala oo kasoo cararay xaalado kala duwan oo ka jira meelo ka tirsan dalka ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo xaalad adag oo xagga nolosha ay weli halkaasi ku haysato, mana jirto gurmad deg deg ah oo dowladda federaalka ama hay-adaha samafalka xitaa ganacsatadu ay gaarsiiyeen qoysaskan.